Magacaygu saddexan waa Cabdullaahi Cabdi Qoofiyo, ma garatay? Maanta tuulada waxaa aadnay Quracley ilaa iyo Shabeellow.
Waayahay, Quracley iyo Shabeellow xaggee bay ku yaalaan?
Waxay ku yaalaan dhinacaan iyo bariga xaggiisa wa.
Bariga Beledweyne kaga beegan.
Haa.
Waayahay, indhihiina maxay soo qabteen marka?
Indhahana waxaa soo qabteen biyaha meesha ku baxay iyo dadka ku go'toonsan ayaa aadnay, ma garatay? Go'toon badanna waxaan kusoo aragnay Quracley ilaa iyo Shabeellow, ma garatay? Dad waxaa ahaayeen oo tuulada Quracley iyo tuulada Doonka iyo tuulo kaleeto kasii horeysa Waruuba, dadkii isku soo qaxeen waxaa iskugu yimideen Quracley, ma garatay?
Waayahay, dadka halkaas go'doonka kuwa waa imise qoys?
500 oo qoys, 500 oo qoys waa. Waxay ka caawinayaan waxaa waaya saxadii ka dhamaatay, ayagoo go'toon ku jiro, biyihii ku wareegsan, meel micnaha maaragtay oo adeeg ka doontaan malahan, ayaga dhanba oo ay ku jiraan oo.
Waa gartay. Marka Cabdullaahi, sidoo kale waxaad muddooyinkii dambe booqanaysay meelo kala duwan oo gobolka ah, si gaara deegaanada Beledweyne ku tirsan. Xaaladda biyaha waad ka warhaysaa. Biyaha maxaa isbeddel oo ka jiro?
Wallaahi xaaladda biyaha hadda kaaga sheekeeya, biyaha hadda isbeddel weynaa kale, ma garatay?
Waa gartay, oo dhankee ah? Ma sare u kacaa jiro, ma hoos u dhacaa jiro?
Hoos u dhacaa jiro. Annaga inta meeloo doonta aan ku tegayni ama aan ku soconni waxaa noogu shisheysay ilaa iyo Leego, ma garatay? Biyaha hadeertaan halkiis hadii kaaga warramo, naq fiicanaa jira, ma garatay? Oo maantana soo gaaray maanta.
Waa gartay, naqa maanta xaggee baa laga dareemay?
Deefow, Jeerey, Tawakal ilaa iyo magaalada Tagafuuraheeda, ma garatay? Hataa xaafadda ceelka Qoofiyo, maaragtay, meel oo laba biyo isku darsamaysa, labadii biyo taa macnaha waa kala go-een, ma garatay?
Dadka qaar ayaa soo wariyey in webiga uu u muuqanayo in biyihiisu ay calow noqonayaan, taas oo ka mid ah astaamaha naqa ah. Taasi ma jirtaa?
Haa, astaamihii cadowga lagu yaqaan, naq lagu yaqaan waa la soo baxiyey, ma garatay? Biyaha markuu naqaayiin weli waxaa noqonaya waa isbedelaa micnaha. Markaa biyo baxa tahay biyaha waa miig, waa markii noqonayna waa isbedelaya, waa isku bedelayaa guduud oo isbedelaa guduud, calow calow waa isku bedelaa micnaha oo iska dhigaa.
Waa gartay Cabdullaahi, marka naqaas awooddiisa intee la egyahay? Ma wax weyn ba oo magaalada biyuhu ay ka laaban karaan ama waa wax aan buurneyn?
Sida banaanka markii loo kaco waa 3 mitir, 2 mitir, mitir iyo bar, saasay ka kooban yahay micnaha. Marka biyahaas waa naq fiican waa jiraa. Waxaa jecelnahay cawada iyo habeen dambena si fiican naga sii noqon hadduu Ilaah yidhaah.
Waayahay, goorma marka qiyaastaadu biyaha magaalada buux dhaafiyey iyo xaafadaha qaarba dib loogu soo laaban karaa?
Magaalada biyaha hadeertan oo si fiican ugu fatahay, naq hadda la qiyaasayo, haddii la qiyaaso adig isbuuc waa kaga dhamaanaya, ma garatay? Marka biyahaas isbuuc ay ku cabiran yihiin meel walba micnaha maaragtay biyaha ku fatahay inay isbuuc ku dhamaanayeen.
Waa gartay Cabdullaahi, waxaad og tahay xilliyo kala duwan aad soo joogtay oo fatahaaduhu ay markaasi ahaayeen. Fatahadan iyo kuwii hore maxay kaga duwan yihiin oo hadda la isdhihi karaa waa in wax laga barto?
Wallaahi biyaha hadda beledka soo maray iyo biyihii hore labaa gelin yihiin, ma garatay? Biyihii hore iyo biyahan isma dhow, maxaa yeelay biyahan waa biyo aad iyo aad u xooganaa, ma garatay? Meelo badanoo weliba biyo aad tagin hadda biyo taga macnaha.
Maxaa loo sababay marka?
Biyahaas waxaa loo sababay waa biyo Ilaahay isku wato, waa ma garatay? Marka biyihii hore imaa jiri cabirkooda waa gaabnaayeen, biyaha cabirkoodana waa zaa'id. Biyaha marka waxaa lagu tilmaami karaa biyihii 81 ahay, ma garatay? Micnaha maaragtay ayaa meel fadhiyaan. Haa, biyihii 81 ahay iyo biyahan micnaha waa istees, waa isteeso. Biyaha kaloo magaalada soo gaari jirin micnaha waa ka yaraayeen biyahan, ma dhame. Meelo badan waxaa jirta biyihii hore aan soo gaari jirin, kuwan hadda kan dhaafeen. Marka waa biyaha dikaasha keena oo noocaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.